Edwin Kiprop oo qoyskooda ka maqnaa muddo 10 sana ayaan loo samaynin wax soo dhoweyna kadib markii uu ku laabtay gurigooda. Kiprop oo ahaa 31 jir ayaa tegay guriga waalidkii oo ku yaala tuulada Jabsiro maalintii Axaddii, isagoo cabsan ama sakhraansanaa, waxaana dhaawac uu u geystay aabbihii oo 73 jira. Qof goobjooga ahaa ayaa waxa uu sheegay in Master Kiprop uu guriga uu tegey 7dii fiidnimo ee habeen hore, isagoo toos u galay qolka hurdada ee waalidkii uu deganaa, waxaana uu si anshax darraa uu u ruuxay sariirta aabbihii James Turas ilaa sariirta uu jiitayba. Turas ayaa waxa uu ku jiray hurdo indha casaysa ama indha guduudasho markii wiilkiisu uu carqaladeeyey. Turas oo jaha wareersan ayaa alwaax ama loox waxa uu madaxa kala dhacay Kiprop, kadibna inta uu xadhi qoorta kaga xidhay ayuu geeyey qolka fadhiga. Qaylada dad ka mida qoyska ayaa waxaa maqlay dad daris la ahaa oo wargeliyey ninka tuulada madaxda ka oo la yidhaahdo Philip Jumewa. Qof dariska oo magiciisa aan la shaacin ayaa waxa uu sheegay wargeyska Standard in markii ay ku yaaceen guriga ninka daada ay ogaadeen waxa dhacay oo noqday inuu dilay wiilkiisii. Edwin Kiprop waxa uu tegey guriga reerkooda oo uu ka maqnaa 10 sano kadib markii la fahmi waayey habdhaqankiisa oo xumaaday, isagoo isticmaali jiray khamriga. Madaxa tuulada Jabsiro, Master Jumewa, ayaa waxa uu sheegay in markii uu tegey guriga ay wax ka dhaceen uu arkay Edwin Kiprop oo xaalad miyir doorsoona ku jira, qolka fadhigana yaala, waxaana uu wargeliyey saldhigga booliska Kachibora uu meydka qaaday markii dambe. James Turas oo loo haysto dilka wiilkiisii ayaa waxaa lagu wadaa baadhitaano dheeraada. 2 toddobaad uun ka horna gabadh 53 jira ayaa hooyadeed waxay ku dishay tuulada Ammaani ee waddanka Kenya. Alfred Boyo waxay dishay hooyadeed oo la odhan jiray Pauline Nagunda oo faash ay la dhacday ay nafta kaga jartay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.